Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda Addis Ababa qaar ka mid ah militarigeeda Soomaaliya jooga ay dib ula laabatay ka gadaal markii dagaal xoog leh uu ka qarxay waqooyiga waddanka Itoobiya. In ka badan 3000 oo askariha ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya kala baxday, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Xukuumadda Addis Ababa iyo danjiryaasheeda jooga Soomaaliya weli warkaasi si dhab ah uma aanay xaqiijin, islamarkaana Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka ay Soomaaliya ciidamadooda ay caawinayaan. 3000 ee askari ee la tilmaamayo in dowladda Itoobiya ay la baxday ayaa ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn in ay yihiin kuwa ka tirsan AMISOM iyo ciidamo kale oo dowladda Itoobiya horaanba ugu joogay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aanay ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika, sida ay ku andacoodaan dadka ka faallooda amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Itoobiya waxaa la sheegay in 4000 askar ka badan oo aanay ka tirsanayn AMISOM ay Soomaaliya ka joogeen. Loo muuqanaya in hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed hadda uu gebi ahaanba ciidamada xooga wadanka Itoobiya uu ku daabulayo gobolka Tigreega si loo soo gabagabeeyo dagaalka maalamo ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in xitaa kelalka shanaad ee Soomaalidu ay degto oo Itoobiya haysato halkaasi laga daabulay ciidamo kale oo aada u fara badan. Waxaana hadda muuqanaya in Abiy Axmed uu doonayo inuu go-aamiyo dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, isaga oo dhinaca kalena militariga qarankiisa ugu baaqay in si deg dega usoo afjaraan kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto xulafadooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamadeedu waxa ay garab ka helayaan ciidamo kale oo Itoobiyana, kuwaas oo la sheegay aanay ka tirsanayn ciidanka AMISOM. Waxaana gobolada inta badan ciidamadaasi ay joogaan ka mid ah gobolka Bakool, Hiiraan iyo gobollo kale. Itoobiya oo hadda ay dagaalo qarar ka soconayaan ayaan la ogeyn in xaaladda haddii ay sii xumaato ay la bixi doonto ciidamadeeda ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee fariisinkooda ugu weyn uu Soomaaliya yahay. Dowladda dhexe kama aanay hadlin warkan ay daawaceen qaar ka mid a warbaahinta caalamka ee sheegaya in Itoobiya ay la baxday 3000 oo askari oo Soomaaliya joogay. Dowladda Itoobiyana dhankeeda ilaa iyo hadda ma xaqiijin, inkastoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Itoobiya oo arrinkani wax laga weydiiyey ay si weyn uga gaabsadeen. Itoobiya hadda waxaa muuqanaysa inkastoo dalkaasi ay doorasho kusoo dhowdahay, haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu doonayaa in ka hor doorashada dalkaasi ka dhici doonta sanadka soo aadan colaada isaga iyo Tigreega u dhexaysa si deg deg ah loo soo gabagabeeyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.